Aan dhaadhaamo ka dhignay, waa ilmo aan jecelnahay saa kalsoonidoodii dib u dhigaysa. Waxaa jirto hooyo ku dhehayso: "Goormuu wax baranaya? Goormaa tababaraysa?" Alaha dib noo reeb haddaan nahay aniga Afrikaan, haddaan nahay, inaan gacanta ku hayna ayaan jecelnahay. Yacni maxaan jecelnahay? Inaan xakameyno oo wax walba xukuno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oyna leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. Dhammaantiin meel walba iga daawanaysa waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Inta igu cusub waa soo dhaweynaya, intii hore ila joog jirtan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin supportigiina iyo maxaa ku iraahdaa iyo dhiirigelintiina, waa ku mahadsantihiin ayna leeyahay. Caawa waxaan rabaa inaan video yar oo quality leh inaan inoo duubo, una baahantihiin aan arkina u baahantihiin. Horta videoga inta aanan bilaabin waxaan rabaa inaa ina weydiiyo haddaa u baahan tihiin su-aalo iyo jawaabo inaa iniisoo sameeyo, la-ana su-aalo aada u badanaa isoo weydiiseen, su-aalo aada iyo aada u badan, commenti walbaba su-aalaa ku jiro, marka ugu yartaa shan su-aaloodaa ku jiro. Marka waxaa rabaa inaad soo codaysaan haddaa rabtaan inaan su-aalo iyo jawaabo iniisoo sameeyo oo aan su-aalihiin oo dhan aan iniiga soo jawaabo, la-anahu su-aal walba halkii video hadday u badato laba su-aaloodaan ka jawaabi karaa, laakiin markaan iniisoo sameeyo su-aal iyo jawaabo, su-aalihiina oo dhan waa iniiga soo jawaabi karaa intii markaa uu Ilaahay uu iwaafajiyo. Marka waxaan rabaa inaad soo codaysaan oo aad maaragtay haddii aad doonaysaan inaan su-aalo iyo jawaabo ayaan iniisoo sameeyo, iisoo qora insha Allah. Videogan wuxuu ku saabsan yahay gabdhaha caruurta yareerka haysta, siiba gabdhaha qurbaha jooga, gabdhaha wadankii joogo. Situationka kuwa qurbaha jooga aadaan u kala duwannahay, wax badanaan ku kala duwannahay aniga idinka. Marka inta badan targetka waxaan saaraa xagga caruurta gabdhaha qurbaha joogaan saaraa. Waxaana u saaraa waxa weeyaan baahida markaas ii muuqata ama baahida markaas aan u baahanahay weeyaan. Videogan waqti habeenaan duubayaa, gurigeyga nal saasa malaha oo aada u weyn malaha insha Allah, laakiin nal baan usoo sameyn doonaa haddii Ilaahay uu idmo. Iigu dulqaata, videoyaasha habeenkii inaan sameeya ma jecli, maalinta inaan idiin sameeyaan jeclaa. Maalintiina meesaa hadda weynaato oo caqliyeysata, maasha Allah, video kama sameyn karo. Iyadii baa rabtay in waqti lala qaato, loo sheekeeyo. Waa isku ogtiin ilmaha markuu 1 san iyo bargaaro hurdada way ka yaraataa, intii hurdi jira ma hurdo, wuxuu rabaa in loo sheekeeyo, inuu ciyaaro rabaa. Marka sidaa la ajrigeed videoyaashii sidaan oo kale ahaa xoogaa waa igu adkaadeen, laakiin hadda qaabka iniigu duubaayo haddii aad caadi ii aragtaan, caadi ii maqashaan, is okay, waa iniisoo duubi doonaa habeennimo. Inkastoo aan maalintii ka jecelaha inaan meel qurux badan fariisto, si nafisaan u hadlo, maxaan ku rahdaa, isa soo qurxiyo aan iska jeclahay. Intaa markaan ka imaado, walaalayaalow, video waan shalay soo geliyey. Videoga aan sharta jadwalaa noo socday, saa u ogtihiin jadwalkii dhisada aa noo socotay. Hadda waxaan soo geliyey laba video oo nadaafad ah ee organizena uu ku dhex jiro, yacni nadaafadna way tahay, organizena wuu ku dhex jiro ama tandiim uu ku jiro. Videoyaasheena inta ugu badana faa'iidada laga helo waxa weeyaan tandiif wa tandiim oo ku saabsan noloshayda saxda aniga isaan u jeclahay inaan gurigeyga u nadiifsado, u hagaagsado, ininkana aan inigu jeclahay in aad guryihiina u nadiifsataan, u hagaagsataan. Su-aasha koowaad marka meesha taal waxa weeyaan oo hadda ka horna igu soo noqnoqota, caruurta yaryarka ah sideebaay u yeelan karaan inay iyagu wax dooqdaan? Waxaa jiro hooyooyin caruurta iyaga suuqa geeya, dharka usoo iibiya, guriga keena. Ilmihii markaa dharka u keentidna ku dhahaya: "Anu dharkan kama helin, mana aan rabo." Hooyooyinka Soomaalida marka waxaan jecelnahay inaan wax walba gacanta ku hayno annaga, siiba ilmaha iyo xaaladda ilmaha inaan gacanta ku hayno ayaan jecelnahay. Yacni maxaan jecelnahay? Inaan xakameyno oo wax walba xukunno ayaan jecelnahay ilmaha. Laakiin haddii uu 2 sano ilmahaagu uu dhaafo oo yacni 3 sano ilaa iyo 4 sano haddii uu gaaro, waxaa wanaagsan inaad ilmahaaga siin karto xoriyad, xoriyad uu wax ku dooran karo.
Marka ayna leeyahay xorriyad siiya, ma ahan kibir, ma ahan. Maxay u tartaas ilmaha markii xorriyad la siiyo, markuu isagu wax dooranayo, marka isaga su-aal weydiisid? Yacni waxyaalo badan waxaa jirto annaga aanala soo barin ka waalidiin ahaan, ilmaheenina aanan barayn. Waxyaalo badanoo waxaa jirto oo aanan anaga ku baraarugsanayn ka waalidiin ahaan, laakiin caruurtayna muhiim u ah, boos weyna ay ka qaadan lahaayeen, sida doorashada oo kale. Ilmihii inaan xor ka dhigno inuu wax dooran karo, inuu wax jeclaan karo iyo inuu wax necbaan karo. Intaba waalidiinta Soomaaliya haddaan nahay, waxaan jecelnahay inaa ilmihii anaga wax u jeclaano, inaa ilmihii anaga wax u nacno, inaa anaga ilmihii wax u doorno. Doorashada marka ilmaha uu dooranayo, haddii aad tidhahdo, "Hooyo, kaali raac, suuqa wada aadayna, maanta kabaan kuu soo gadaya," dukaanka gabahaa geynaysaa, waxaad leedahay haddii adigu fiiri, hooyooyin waxaa jiro jecel ina ilmihii wax u dooqaan. Videoga horesa inagu soo sheegay, afar joog oo kaba ah oo adigu aad u qaadi lahayd ayaa usoo qaadaysa. Waxaad leedahay, "Afartan xabo xabadeebaad ka jeceshahay?" Haddii kalena calaa raaxadkiisa ilmaha u daa. Waxaad tiraahdaa, "Kabaha adiga hadday winter tahay kabaha winterka soo qaado, hadday summer tahayna kabaha summerka soo qaado, hadday tahay waqtiyada roobka aana kabaha la qaato, waqtiyada roobka kabaha la qaato ayaan kuu ogolahay." Haddaba ilmaha iyadoo su-aalaha isweydiinaysaa waxaa kow ka ah, Ruumiyey, ilmihii isagoo winter lagu jiro ama qaboobo lagu jiro hadduu soo qaato kaba furan oo open ah oo loogu talagalay summerka, ka waran? Maya, ilmahaaga marka hore waa inaa u sheegta, aa ku tiraahdaa, "Waqtiga aan marayno waa waqtiga qaboobaha, hooyo. Waqtiga qaboobahana waxaa loo baahan yahay kaba noocaas ah inaad gadatid, kaba hoosta haddii barafka uu kula baxo inaada ku siiban karin, inaad xiratid kaba qabowga uusan kuusoo gelin, yacni kaba culus. Hadday tahay summer na aad tiraahdid, "Kaba waxaad gadataa summer ah, kaba waxaad gadataa, maxaa ku idhaahdaa, open ah." Ilmaha ma aha marka ilmuhu ma ahan yacni ma fahmaya ha oranin, wuu fahmaya. Haddaba doorashada ilmahaaga uu dooranayo laba midba dan baa kugu jirto. Mid waa nafsadaada oo waxaad ka nasanaysaa in aad maantoo dhan adiga dhar iskugu raadisid oo aad tidhaahdid, "Kan xiro, haye, kan xiro, surwaalkanaa ku qurxoon tahay, kanaa ku qurxoon tahay, kanaa." Waxay ilmaha yararkaa wax walba oo loo xiro way ku qurux badan yihiin, ay dhar ay gashtaan way ku qurux badan yihiin. Hooyooyinka qaar baa isku confuse garaynaya, kan iyo kanaa is match garaynaya, kan iyo kanaa iswaxaynaya, kan iyo kan. Waa waxyaalaha dib noo reeba haddaan nahay aniga Afrikaan haddaan nahay. Waxyaalaha ugu badan oo dib noo reeba waxa weeyaan wax aan yacni aan waxba ahayn ayaan waxaan ku mashquulinaa maskaxdayna, timekeena iyo maskaxdii cunugii soo koraysay. Muhiimaddu waxa weeye ilmaha inaad caqliga ka dhistid, inaad maskaxda ka dhistid, waxna aad tustid inuu waxna jeclaan karo cunugaaga, waxna uu nici karo. Number one, waxay ka caawinaysaa cunugaagu marka uu dooq yeesho ama isagu uu waxa uu rabo uu dooqdo ama dharka noocu rabo inuu u xirto, waxaa u fududaanayso cunugaaga kow inuu maskaxda ka koro, xagga caqliyan inuu u koro. Lambar labana waxa yani u zaa'idaya kalsooni inuu helo, inuu cunugaaga nafsadiis ku kalsoonaan karo, inuu ogaan karo inuu wax diidi karo, waxna yeeli karo. Haddaba haddii adigu ay kaa caawinayso in ilmahaagi kalsoonidiisa ee kor u kacdo, inuu ilmahaaga ilmo caqli badan noqdo, inuu ilmahaagu noqdo inuu wax diidi karo, waxna yeeli karo, la-annahu koonkan aa ku jirta adiga keliya maahan. Cunugaagu banaanka u baxayaa, saaxiibbuu yeelanayaa, wuu la soo ciyaarayaa, iskuul buu tegayaa, dad kala duwan buu u tegayaa, wuu korayaa. Ilaa iyo goorma aad marka gacanta ku haynaysaa? Ilaa iyo goorma? Goormaa tababaraysaa? Goormuu wax baranayaa ilmaha? Marka maskaxda u dhismaysa, yacni sidii qof weyn oo kale kuula dhaqmaya. Wadamada gaalada markaa nimid, waxyaalo badanoo waxaa jirto aan wax ka faa'iidni baa jirto, oo hadda sidaan oo kale in ilmaha la baro intuu yaryahay in uu wax qabsan karo. Wadamada gaaladan ka faa'iidnay. Gaalada inta wanaagsan ka qaado, inta xunna uga tag. Ma ahan inaa wax walba oo wanaagsan yacni gaal baa soo saaray aa uga tegayno, la-annahu mararka qaarkood dadkan caddaanka oo aan la joogno waxyaalo badan oo anagoo islaama nooga fiican yihiin ayaa jirta oo xagga caruurtaa jirta. Haddaba ha ku wareerin. Waxaa jirto hooyo ku dhehayso, "Ilmahayga shay hal shay unbuu xiranaya iskuulka subaxii markuu tegaya, si wax walba waan la dagaalamayaa, si wax walba buuq iyo qaylaa ii taagan, si wax walba mashaakil baa ii taagan, oo waxaan isku dagaalaynaa dharkii uu xiran lahaa."
Waxaad yani maxaa iskugu buuqinaysaa adugu? Maxaa iskugu confusinaysaa adiga? Maxaa isku daalinaysaa? Cunugaagiyaa daalinaysaa. Cunugaagii isagoo buuqsan oo xanaaqsan ayuu iskuulkii tegayaa. Hooyadayaa ii diiday dharkii hooyo, yacni cunugii mashquul kalaa kusii furtayba. Haddaba adigana dhib la-aan, si stressku uu kaaga yaraado, buuqa kaaga yaraado, hooyo dharkaaga gasho ku dheh, waxaa jeceshaa gasho ku dheh. Haddii uu cunuga dharka armaajada ku jiro oo dhan hal shay keliya ka jeclaado oo dhaho shaygaasaa maanta oo dhan xiranaya, taa micnaheedu waxa weeyaan cunugan dooqiisa waxaa ah halkaa shay, ama sulwaal ha ahaado, ama gabadha cambuur top ha noqdo, ama goono half ah ha noqdo, ama T-shirt inanka yar ha noqdo, ama jaakeet ha noqdo, ama kaba ha noqdo. Hal shay oo keliya hadduu shaygaas keliya uu maanta dhan cunuga ku mashquulsan inuu u xirto, taa micnaheedu waxa weeyaan cunugan wax kale oo dooqiisa guriga ma yaalaan. Only waxaa dooqiisa oo yaala halkaa shay. Halkaa shayna ama isagaa soo dooqday ama wixii aa soo dooqday ayuu ka jeclaaday. Hooyaa tahay, waa ku dareemayaa, wax qurux badana ilmahaaga u rabtaa, waa ku dareemayaa. Haddana isla meeshii, isla markii, mararka qaarkood waxyaalaha aan ku dhaqmayno waa waxyaala dib u dhigaya qalbiga ama quluubta caruurteena, dib u dhigaya koritaankooday, dib u dhigaya, kalsoonidoodii dib u dhigaysa. Marka waxyaalo badanoo waxaa jirta aan u baahanahay in aan iska bedelno aan u baahanahay ilmaha. Marka muhiim waaye inuu isagu doorto, inuu barto, inuu isagu uu doorto. Kalsooni badan ayaa gelayso, waxaa gelayo jeceyl badan ayaa gelayo, naftiis ayuu jeclaanayaa, adiguna wuu ku jeclaanayaa. "Hooyaday waxba ii ogolaatay in aan sameeyo," ayuu leeyahay. Wuxuu markaa cunugii barana inuu wax samaysan karo isaga. Waxa kale uu baranayaa cunuga in, ma aragtay, haddii qof kale wax uu ku ciyaarayo kale uu ka jeclaado, isi uu yidhahdo, "Kan anaa iska leh, kan anigaa iskale, anaa jeclaada, adiga mid kala dooro, mid kala qaado." Okay, haddii laakiin hadhowt waxyaalaha xataa ilmaha markay ay wada ciyaarayaan oo kale, way ku adkaanaysaa cunugaaga in wax walba uu isagu uu isdifaaci karo, uu oran karo, "Kan anaa iskale, anaa jeclaada, anaa ku ciyaaraya, adig wax kala qaado, wax kale ku ciyaar." Ilmaheena inta badan, ilmaheena Soomaalida ah, waxaa la yidhahda iskuulaadku waa masaakiin, markay yaryar yihiin waa la soo dilaa, dadka yac iskama dhihi karaan, iskama riixi karaan, li'anno waa ilmo aan dhaadhaamo ka dhignay, waa ilmo aan jecelnahay saa inaan ugu dhegnaano, waa ilaalinaynaa. Mararka qaarkood naftaadii ayaa ilmahaaga ka ilaalinaysaa, guriga dadkii kuu joogaa ilmahaaga ka ilaalinaysaa. Ilmahaaga ilaali, ma xuma, laakiin ilmahaaga systemka aad u ilaalinaysay oo saa aad ugu dhiganta aad leedahay meesha u jeestaba allaha dhicin. Hadda park haddaad tagtid, ama fiidyow hadda kore aan kasoo hadlan waa ku sheegay, ama meel yaroo ilmaha ku ciyaaran haddaad tagtid, waxa islaan Soomaaliya boodays waa yaabaysaa: "Alla wuu dhacay, alla wuu jabay, alla soo qabo, alla yeel." Cunugiiba ilmaha 100 jeere maalintii dhacaan, cunugiiba isagoon waxba gaarin oo inta la oran lahaye ka kac meesha, boorkas ka jaf, isagii baa sii sasayaba, "Oh, maxaa dhacay?" Marka waxyaalo badanoo waxaa jirto, relax, isdeji, tartiib. Aad baa ini salaamaya, walaashay Ruumi Channel weeyaa ina leh. Videoga haddii halka ila soo gaartay, subscribe ii saar, ii like garee, noona sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Intaa videogan video lamid oo ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah, bye bye.